Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay in Itoobiya ay wado tallaabooyin khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya, iyadoo sheegtay in haddii Itoobiya ay dhaqan geliso is-afgaradkii ay la gaartay Muuse Biixi, ay Soomaaliya u aqoonsan doonto dagaal lagu soo qaaday dalkeeda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay Aljaziira ayaa caddeeyay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo dalkeeda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin adag. Cali Balcad ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay haysato ciidan iyo awood ku filan inay difaacan karaan madax banaanidooda, inkastoo uu beeniyey in ciidanka Masar ay hadda joogaan Soomaaliya. Si kastaba, waxa uu xusay inay sugayaan in ciidanka Masar ay dhowaan yimaadaan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Soomaaliya ayaa caddeysay in Masar ay dhowaan Muqdisho keentay saanad milatari oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in Masar loo ogolaaday in ciidankoodu ay ku difaacaan Soomaaliya gudaha dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.